Xafladan oo laka daahfurayay ku horseedowka ololaha tallaalka daacuunka yamiba iyadaha qaban qaabiday wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo oo lakaaladaas hay-adaha caafimaadka WHO, hay-adda Save the Children iyonay NGO-ga Gareedho. Maybaa ku qayb galay munaasabadda agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool iyonay kan degmada Xudur iyonay ururada bulshada qeybo shilgadiisan. Ankoreyn maybaa munaasabada ku hadalay waana daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Isaaq Maxamuud Mursal, usoo waana ku warbi ahmiyadda tallaalkan us in leeyay bulshada.
Markaasay tiliniska kooya olola oo markaas lanku horseeda cudurka daacunka wali jara doonee mayla raayis talaal oo afka lagu qaado, wali xaqiijifadayha, wali lanka tiragalayha dhibaatadii un hana marti daraad, dhibaatadii dadka badan cudurka noo ka dhiidi, dhibaatadii oo dad badan noo ka dhamadan yaa lanku horseeda faday. Xilligun hadda marahayn waliba waa xilli kuleeli, xilligii biilaanta jarti, xilligii biyo yaraantaha bilaawdaasi oo markaasay biyo nadiifkan hayna, iyadoo cudurka daacuunkana markasta macquulay ama sameelaha sida xoog leen saameeya Xudur kuma data gobolka Boqolna guutaan iyo kuma tahay. Saas dartiye geedka wasaaradda caafimaadkan oo magaasha ka hadala waliis mayla raayis indaah furna fadaanaha olola oo markaasay laka talaalow dadka da'diyo ku bilaawdaas 1 sano ilaa iyo mayla raayis intiiba qofka da'diis jarta.
Gudoomiyaha degmada Tan Xudur, Madmaalan Emed, oo ku hadalay xafladda yamibause sheegay intuusa ii qofkan ka horreeyay ee la tallaalow.
Marka maylasiin ku faday dadweynaha hadda inta roogda dhammaantiin horta walaatin ku deeri koor nambar 1 ani dhibacda ani qaadde ummatin inta roogda dhammaantee way la faday hata saatin laku bilaawo lan walow dhibiciisu laa inuusa qaadada anta ooba 200 iyo 300 anta roogdiya ka sugan haan ooba qaadan agaasimaha nambar 1 ay unikiina maamulkee.
Wakiilka hay-adda WHO gobolkan Bakool, Xasan Maalum Ibraahim, iyo agaasimaha hay-adda Gareedho, Calanuur Aliyow Eedan, yamayba iyo ka dheeradana qaabka lanku faa'iidaysado karo tallaalkan.
Tallaalkun dadka afka ka qaadan, tallaalka afka dadka ka qaadayaan, dadka lanka talagali oo eta iyo qaadadan agaasimaha sheegay hal sano ka bilaawda ilaa da'danka dambayta qofka bani aadamka usu jaro nool ruug xuduud ma leh. Marka way codso oo ee shareediye iyo oo fursadun runtii fursad eeda weyn eta dad badan oo cudur maylahaay shuban biyoodkaas ka dhii sanadkii hore bangeeka nasiib man helna, laakiin dadka Xudur roogiya nasiiban helen. Wayna ku koytay dadaal hay-adda Gareedo iyo partnership Save the Children iyo wasaaradda caafimaadka iyo biyan muddo hal san ayaa lagu geeki cudurkaas dhiyaaya lahat wal ku shaqeeyay sidii arrintaas lan suurta geliyi lahay. Way dareemo kortaan markan dadaal yar meelanka ban way marka shireedii codsaday sida guddoomiyahaba sheegay in lan yaraysan oo lan erna walaan walma taraayan iyo dadka jiri isheenayan walayo khuraafaadu wal jaram ee sababta ah ujeeddo laku deeraw ma jarta in qof bani aadam oo caafimaad qaba wal cudur isheena ama dhibaateeyo lan isheena oo intaas hore lanka bi ujeeddo ku kooyo korto ma jarta, ma hagala korto. Marka fikirkuusigaa fikir qaldamu wal sax e ma e way rajeeyana markuu codsadaane in bulshada magaaladan ku nool iyo gaar ahaan guud ahaan intii la deeri karo si maylahay kama dambaysa lahan ku baha arrintiya ah. Waana sida guddoomiyahaba sheegay in hata inta ka bilaawto dadka inta fadhiyaan oo laka bilaabo guddoomiyaha degmadii, agaasimaha hay-addiyo tallaalkaas qaadadan.
Tallaalkan oo muhiim shay sida la siin sheegay wakiilada Gareeda iyo wasaaradda caafimaadka gobolka inay la tallaalo dadku kuwiin hal sana, hal sana iyo weli kuwiin la tallaale wayna qaadadayanaha tallaala shareeco ma eh dhalada walaaka jara hal mar yaa qofka la siiyaa. Qofka wiin usu qabsadee afka galade yacni kashubade ciyaalka halka sana ku yarna tallaalayaasha ya siyaayan.
Gabagabadii maybaa munaasabadda ha hirey gudoomiya ku-xigeenka gobolka Bakool waanuseeyi kusumaha gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Maanuur Sneeg usoo waana mahadgaaran celi wasaaradda caafimaadka iyonay hay-ado ku howlgalow gobolkan Bakool.
May gaar ahaan ammaankaana hanjeediyaane si unu ku warqabno wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku warqabtan onoo isbitaal laange, dhakhtar laange, hay-adda keliya qaab dowladninka koyti may haytay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may niinshantay dhakhaatiira niinshantay silinka liiban silinka gaboobi isnoo ku warqabno.
Xamse Maxamuud Jilba Dheere, TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.